Aadan kaaga xumaaday soo moogi. Ninkii feeraha weynaa markuu imaaday sidaa baby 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 i dhehaysa, waxaa bilowdaba sheeko iya abuu orod iska baxno. Waxaas maxaa ka waday laakiin?
May, wiilkaas wiil walaalkay ah waaye, seedigaa waaye, waxba ka xumaanay.
Macnaha waa seedigay miya?
Haa, walaalkay waaye, adeerkaya dhalay. Gurigaas ani cidladiisaan deganahay, asagaa igu ilaaliyo mar walbaba. Adeerkaya la dhahay la soco gabadha maadaama ay wadan qurbo joogto.
Oo macnaha waa seedigay hadda ninkaas?
Seedigaa waaye.
Mugtani baby, waxaa kaaga masiiraa si xad dhaaf ah kuu jeclaa soo mogi, sababtoo ah horaa waxaa loo yidhi qofkii ku jecel unbaa kaa masiiraa soo mogi. Marka waxaa waa si xad dhaaf ah kuu jeclaa, marka inaan kaa masiiro yaa adiga naftirkaaga dhib ha u arkin maa.
Waa ogahay baby inay wax walba ay maseerkaa keenayaan.
Ha, maya, si xad dhaaf ah kuu jeclahay soo mogi baby. Marka waxaa waaya dhibka waxaa keenaya xad dhaafka aan kuu jeclaa.
Naagtan maxay ahayd?
Ha baby, xaaladaada? Midda kale, maogtahay dahab khatara rabay inaan kuu keeno oo weliba surprise aan kaaga dhigo qoftaana, maogtahay in
Dhageyso, war hadda hableyna sheekada noo socota noo wad.
Suuqa dahabley kasoo horjeeda walaal.
Haa baby, saa u dhacay Ilaah baa og. Kaale qabo garab isii, maanta sakaa igu waajibta. Sakaa igu waajibta, sako sako maanta.
Maxaa kugu dhacay?
Waan dhacay, meeshaan baa ku turintirooda dhagaxyadan, soo ma aragtid? Anoo saas u socda dhagaxyada ku turintirooda.
Waxaan u malaynaya mataqaanaa inaa anig keligii iyo xiriirkayga adiga kugu dhib qabo, laakiin yani waxa weeye reere way kugu dhib qabaan miya?
Reere ma jiraan, ani halkaana ku dhacee. Maxay tahay waxa, maxay tahay wax kugu programsan?
Hal su'aal baa ku weydiinaya.
Haye.
Wixii ku kor maray ma baabuur buu ahaa mise qof bini aadan ah?
Halkaana ku turintirooda soo kuma dhihin hadeertaan.
Wallaahi billah, ada haddaa qof dhan liqdid oo lugaha ay kaa sii jeedaan xataa, oo lagu dhaho qofkaan maxaa u liqday, oo lugaha loo jeeda xataa, waxaa leedahay ma ani ma liqin, ma arkin aa leedahay, sax?
Waan kuu sheegay meeshaanaan ku dhacay, gacan isii aan ku dhahay, waa isiisay bis, wax kale ma jiraan, wax kaleento maxay tahay?
Okay, mid baan kuu sheegaya. Horta aniga waan yani wax waan ku haminaya waqti badan inaan yani wax waqtiga kula qaybsado oo maaragtay aad xaaskayga noqoto, ma fahantay? Laakiin yani wax weyn ani maaha maanta khiyaanada maanta aad samaynaysid yah in ma garanaysaa aan adiga kugu diidanahay, balse waxaan ka fikirayaa ilmaha aad ii dhali doonto ma sidan oo kale noqonayaan?
Kaafi, waxa adi aaminsan tahay ma jiraan.
Adiga iyo qofka tuuggaa same same baa tihiin.
Waxaas ma jiraan ee.
Sababtaad same same u tihiin ba waxay tahay ma taqaanaa yah? Qofka tuugga ah wuxuu xadaa wax qofkii lahaa uusan ogeyn ama waa uu ka maqan yahay ama dayacan.
Haye.
Ma fahamtay?
Haa.
Okay, aduu horta waa kow qalbigaygaad xaday, haddana yani waxay nin baad nin naaqabaad ma garanaysaa ee rabtaa inaad ka xadid. Marka aniga adiga way noo kala dhammaatay. Aniga waxaan rabay inaan ma garanaysaa kuu sheegay inaan caawa waalidiinta aan la hadlo, laakiin wax walbaba adaa ku ciyaaray, ma fahamtay? Ya marka halkaas sheekada inoogu xir. Haddiiba bannaanka maaragtay lagu burbursanayo, berrina cunugayga maaragtay wax uu soo xaday asagoo la ordaayo oo la bursanayo, dameer masaajid gelay sidiisoo kale loo garaacayo unbaan arkaya. Ilaa waata hadda adigu nin baa naagtiisiiba hadda ku garaacaysay.
Kaafi, waxaas ma jiraan.
Telefoon saxa maxay tahay?
Nimco.
Haa, eedo.
Eed, shaqadii ma dhamaysay?
Haa.
Haye, soo bax bal, jikadaas ciriiri ciriiri bay si u tahay. Eedo, diracan soo ka waran, diraca suu kula yahay?
Wallahi wuu ileegay, masha Allah.
Eedo, wax badan ma yaala dee. 3 sano basa baan isticmaalaya wiilkayga maaragtay. Kareerka u yarka ku xiga. Eedo, kaan ka umalay waayo odayga 40 bixi ii keenay.
Okay, ha, okay wey, okay wey.
Haye, aad buu kuugu fiican yahay. Maasha Allah, dhib male eedda, waxaad jeceshahay qofka lala jeclaadaa 3 sano.
Waxaaba u
3 sano hadda wax badan ma aha eedo. Waa yaro laakiin xaajiga ku saxsaa iska daayo.
Mala kuwiiba haddaad iga bedeshay.
Adigu ii waran.
Waa mahadsantahay, eedo.
Qadadii iyo say wax.
Eedda, inaan baxaan rabaa aniga intay ilmuhu hurdaan. Eedda, inaan baxaan rabaa.
Haye.
Odaygaygii baa imaaday magaaladana ma kala garanayo, boosteejuu taagan yahay, inaan soo kaxeeyaan rabaa marka.
Eedo, aad ii dhigayso. Cuntadii horta iyo guriga shaqadii lagaaga baahnaa ma dhammaystirtay?
Tii adigaad cunaysana eedda waan diyaariyey, waan kariyey.
Haye.
Tii museygana waan diyaariyey, waan kariyey.
Xaajiga, Haye.
Kii yaraayo dumaashigaana kiisii yarad uu dalbo, wixii aad igu tiri uu dalbado u kari, waan u kariyey.
Diyaar.
Laakiin ilmaha jiifo, marka intaysa ilmuhu soo kicin ayaan rabaa inaan kasoo gaadho. Ilmaha markaan imaadaan wuxuu karinayaa.
Eedo, horta ninku waa nine, nin raga weeye oo dhibka waa loo abuuray. Ha jooga meeshiisa, ha iska warwareego ee cuntada kari, ilmaha tooda kari, u kala gur, gooni u kala siisii, u quuqubee. Shaqadaada marka aad dhamaysid yaad bixitaanka igala hadlaysaa. Nin nin iyo taleefon taleefon iyo Facebook Facebook iyo waxaasoo dhan guriga waa ka mamnuuc. Eedo, waa horan kuu sheegay. Horta nacda ninka ma qalin kariba.
Aan isfahano. Eedaan isfahano, ninkaan wax shukaansi nagama dhexeeyo, waa ninkayga, waa ilmahayga aabahood. Magaalada safar buu ku yimid, meel cidlaa buu taagan yahay. Eedda macaan, ifasax, waa 5 hadday u badato waa 10 minute.
Eedda, horta cuntada kaliyo shaqada qabso. Midda kale, aniga ama shukaanso ama ha shukaansane, wax iga galay maba jirtaba. Ninkayga timaha weyn leh ee guriga ii jooga maaragta, kaasaan dhib ku qabaya suu naaga oo firfiray aan ku daala. Mid kaloo hadda cusub oo aad usii baxbaxdo tabar maayo. Horta qadada eeda dhamayso, anaa war ku hayo. Horta ilmaha qadada u kari oo weelasha dhaq oo meesha tirtir oo guriga unsi ku soo shid oo sariirta kala bedel oo joodariga aad buu culus yahay, dhinaca kale u gedi, laba habeen baa lagu saxay, xoogaa godgod buu noqday. Ya anigana juice qabow oo aan hadda si yara cabo iisoo qas eedo xaalkan.
Adduunyada Ilaahay ku qabsatiya qadar allaba waa la qaataa baa layidhi. Balaan iska qabto, waxay igu tiri qabo islaantu kali isla. Waxaan maqli jiray sawaaxiliga maalmaha Nairobi imid, kaleere maama kaleere waa maama kaleereba, subxaan Allah.
Alla taleefonkeyga jeceliyaa sigantii wace. Horta maalmahan xantii oo dhan baaban isweynayba, iyo Xaawo Wareegta iyo Xaliimo Aamusan iyo Shamse Babable iyo wixii oo dhan. Hadda wacaya Xaawa, akhbaarta dhan kala goynaysa. Allah ii dhaca iska da. Halo nayahe, hallo, Xaawo, na ii wara, waa lagu waaya oo seen la ii waaya. Intaas lahaa raalliyo iska dhig oo iscarcarfi oo odayga saa u raaligeli oo haddii waxaa kadib naag shaqalo xoogaa qurxana waa la keeno ka yar ilaali intaan lahaaba xantii iyo naagihii iyo warkii oo dhan meel baan u Allah maxaad iga qoslisay, ku jeclayaa markaa soo wacd waa la furayaa. Waa maxaa lagu furay? Yaa soo socday badisay, ma soo socday sariirta mise tii kale? Ta sariirta khatar ku ahayd ma la furay? Allah balaayaa kula tagta oo fiiri waxaa ku naag fiican bay isaga furay. Allah Allah Ilaahow taasoo kale naga dhig. Ii wad sheekada. Hay, shamsadiina waa la furaya na maanta. Waxa warkaaga alla maxaa la xiisa xantaada. Ii sheeg, maxaa lagu furay? Way soo shiiri jirtay oo maba qubaysata miya? Ayadu ma qubaysatay ahayd? Ma naag weyn baa hadda shiir lagu furay? Laa ilaaha illa tur. Markeedii hore waxay kasoo baxday xero ariga kusoo kortay, taasoo kale anaa aqaano. Ah, xero ari, xero ariga kusoo kortay. Ah. Ii waran, waa anigii maalmahan ku dirsaday xanta oo ku dhahay odaygii soo widay. Wuxuu kasoo heshay wara, wax war ma soo heshay? Wax noo sheeg.
Eedaho.
Maxaa wadaa?
Juuskaad ii dirsatay weeyaan. Anigana hawshii waan dhameeyey, inaan baxaan rabo.
Sug, xaawa kugu soo celiya. Sug, sug, wax yar. Xanta aad baan u xiiseynayaa. Wax yar, wax yar ii kaadi. Sheeko fiican baad ii haysaa. Lo aan nala furin. Markaasay tiri shiir baa lagu furaya, soo soco. Ilaahoodan kaa magan galay. Eed iigu soo celi.
Waxa la furay gadaal noogu dhig, eede.
Hey.
Wixii oo dhan waan habeeyey, wixii oo dhan waan diyaariyey. Qofkaan meesha ii taagan magaalada aan kala garanayn baan hal mar daf soo siinayaa. Marka ifasax.
Eedda, waxaad diyaarisay ii kala dhigdhig. Qadadii ilmaha ma kala gurtay?
Waan diyaariyey, haa.
Ma kala gurtay? Anigu waan diyaariyey qadadii, waa kariya, kuma weydiin.
May, waan kariye, way taallaa.
Ma kala gurgurtay qadada oo mid walba meeshiisiiba u dhigtay?
Maya, laakiin waan kasoo gaadhayaaba dee.
Eedda, hawshaadu waa qabyo. Horaan kuugu sheegay, qadada kala gur, ilmaha mid walba meeshiisa ugu gee, xajiga tiisa gooni ugu dhig, tayda ii keen, ta dumaashiga gooni u sii. Soo xafaantay.
Ilmuhu way hurdaan, eedo, ilmuhu way hurdaan.
Dhib male. Hadday hurdaan dhib ma lahane. Inta u gelisid kululeysada oo u kululeysid, eedda, u kala dhigdhig see weeye. Ma aniga tayda ii keen.
Ma dad hurdaan wax siiyaa, eedo?
Eedda, horta su-aal ku weydiiyaa.
Hee.
Ninkan aad u ordaysadoo ninka waa iga badbatay. Ninka, eedo, adaaba dulsaaraho 3 sano baatigaygii aan haystay aan kaaga bedelay markaad 3 bilood hal dirac ku joogtay. Eedo, ninka xaggeed soo wadaa?
Eedda, adig kuma soo wada, anaa u qorshaysanaya meelaan u wadee. Macnaha taasna anay xilka iga saaran tahee. Eedda macaane, haddana one hour baan ku jiray jiko. Qof magaalo aan garanayn baa ii dhex taagan meel cidla ah.
Eedda, Ha iska taagnaada, waa nin rago dhibkaa loo sameeyey. Maxaa aad uga ninka ugu jirtaa? Ha iska taagnaada, iska dhaafe, hawshaada dhamayso. Eedda, markaad soo dhamaysatid oo guri meesha raacdaa caraf noqoto, isoo agmar tartiibtaada. Eedo, sheekada ha iga qasin, xan baan ku jira ee shaqadaada qabso. Xaawan dib ugu laabanaya, eedo.
Eedda, wax aan diyaarinin male, cuntadii wixii oo dhan waa diyaar.
Kala Eedda, kala gurgur hadday warkaa nagu soo celinaya. Aduu horta shaqada rabtaa mise nin?
Soo qaboobi maysa, eedda, cuntadu.
Horta su-aalan ku weydiiyo, ma ninkaad rabtaa mise shaqada rabtaa?
Shaqo waan rabaa, waa shaqaysanaya. Ninkaygana cidluu taagan yahay, waan soo kaxaynaya.
Bas. Hadalka ha badini. Nin iyo shaqadeena kuma jirin, heshiiska kuma jirin. Hawshaada qabso, cuntada kala gur.
Ee cuntada haddaan kala gura soo qaboobi maysa, eedo.
Xanti baad qastay. Xawooyin iyo kuwii la furay iyo kuwii la qabay iyo kuwii xerada ariga kusoo koray, wixii oo dhanba adaa iga kala gooyey. Anigu markaan dadka la sheekaysanayo maba layga qasaba. Kowdhe, hadda qadada kala gur, kulule, ilmaha intay soo kacayaan waa inaad sugtaa. Martina way ii soo socotaa. Martida waa inaad aad agaasintaa oo manage garaysaa oo hadde marwo sharaf la gurigeed weeye gurigu, eedo. Shaqaduna aan ku ballanayna saasay ahayd, waa inaad
Eedo macaan, hadda hal saac baa dib iigu celisay, haddana hal saac oo kaley noqonaysaa.
Hal saac.
Eedo, waan ku baryaa, waxaan 10 daqiiqo dhammayn baan soo kaxaynayaa, ifasax.
Eedo, laba adaa u door leh, labo adaa u door leh. Iridda waa kuu furantahay inaad ka baxdid, dibna uma soo laabanayso shaqada saasay kaaga istaagtay, iyo inaad shaqaysatid. Labadaas mid dooro, aday u door labadaas mid, labada mid qaado. Marti baa ii imanaysa, inta qubaysatid oo barfoon iyo catir iskala daashid adoo nadiif ah, cuntada soo adeeg.
Anuu ninaani qabin ma barafuumaysanayo, eede. Ummada aniga ninaani qabin ma barafuumaysanaye, diintuna ma ogole. Eedda, Ilaahay ka cabsisaan oo dhan ha ila dhaqmina, aan baxan soo ordo.
Eed Horjikada aad buuqaad naga badsay. Xaawadeedii baa wacaniya. Xaawo, xantigii wad.
Ilaahay.
Haye, haye.
Masiibo
Na haddii la furay oo nimanku fureen, ma araxdaa jabaysa, suuqay galayaan oo rag bay helayaan. Haye, ii wad sheekada.
Dunyada Ilaahay, wallaahi waxaan ku dhahay maanta wareerka i haysto Ilaahay unbaa og, qof kaloo og ma jirto. Xataa awood waxaan u lahaan waay gurigeyga saas kugu dhex daadsan yahay inaan hagaagsado. Ninka keliya oo Nairobi igu haayay oo waxaan ku dhahay wax weliba aan u baahdo aan ka helayay baa maanta meel cidlaa iga dhaqaajiyey. Waxaa moodaaba wax yaroo boos yar hadduu iga yeeshanin yaa ooba dhaqaajinayaba ninkaan. Hooyaday isoo wacayso. Haa hooyo. Haa hooyo, waan fiicanahay alxamdulilaah. Haa hooyo, Kaafi haa. Kaafi baa ku soo wacay miyaa? Haa, waa garanaya, anaa lambarkiina siiyey. Haye. May, waan wada hadalnay. Haa. Idinku wuxuu nigala hadla miya arrinta guur iyo waxaas? Haa, waa sax hooyo, way jirtaa. Anaa idiin soo diray wiilka. Haye hooyo, haye, anaa idin soo wacaya. Iga tag. Wuu wacay miyaa? Wuu daba mariyaa? Waa waree. Iga tag dhe nimankaana ku dhahay haddeertaan hadda asoo guurkii iyo wax dhan hooyo iyo kala hadlay iyo aabe. Hadda waxaa laga yaabaa nimankii Salmaankii iyo Flandheerihii iyo inaan wada waco aan dhaho walaalayaalow miyaa, haa ani waa lee qabaa, mac salaam aan ku kala guurno. Sababtoo ah berri ugu qaban karaa haddana sidii haddana ku kala yaaceenaa, rafaad iyo dhib maba geli karin, waa iska guursanayaa. Maasha Allah, iska wacwaca Salmaan iyo kulli waa macsalaameynaya, sababtoo ah berri ugu qaban karaa dhibaato iyo wax kalan maba rababa. Haa Salmaanow, baby ma jirtee dhegeyso. Walaalow macaanow, ani waa lay guursaday. Mar dambe telefoonkayga ha soo wicin hana ii imaanin, mac salaamo. May, waa lay guursado walaalkee. May, taas nagu kala jar. Shalab naagtaada balaayo iska dhigaysay. Kii kalena waa wacayaa, sug. Naagtiisa iyo balaayo iyo wuxuu qaba iyo balaayada maba la kala yaqaanay. Telefoonka mu qabto. Halo Landheere. Fiican alxamdulilaahi. Dhageyso, wax arrin yaraa kuu soo wacay, aan rabaa inaan kuu sheego, aan rabaa inaan kaala hadlo, ma fahmaysaa? Yaa maanta laga bilaabo taariikhda bisha waa taqaanaa soo maaha? Telefoonkayga iyo saacadan la taaganya telefoonkayga mar dambe ma soo wici kartid. Maya, ma isoo wacaysid, waa kaala hadlay hadda soo ma ogid? Ani waa lay guursaday, meerkayga maantuu dhacay, ha ila soo hadlin, mac salaamo. May, waaba lay guursado, maxaa kaala hadlaa? Hadalku meeshaasuu ku egyahay, mac salaam walaalkay, telefoonkaygana soo wicin. Balaayada hadday rabo isoo wacayaan baloogan ku wada xiraya haddaan rabo. Waxaan dhan waa inaan iska balbalooga, sababta ah beri ay soo wici karaan, dhibaata imaan karto, soo ma ogid? Yaa waaye gabdhaha 90-ga waa socdaan, soo gal. Haa kaafi.
Haye, fadhiisa.
Haa, soo.
Iska fadhi, iska fadhi. Soo fadhiisan.
Hay waaye, hore usoo fariiso.
Yaa.
Hore usoo fariiso hee.
Weligaa maba dhihin hore soo fadhiisay. Sariirta kor maa taagan tahay?
Iska soo fariisaa. Waa barkintan.
Yaa barkin xataa waa laysiiyaa.
Hee.
Maasha Allah. Wax badanaa iska bedele.
May, waxba ma jiraan.
Haye, hooyihii ma is aragteen?
Hala furo, adiguna iska fur. Maxaa Guryaha ha dumiye, sideedda caruura iyo aruurta intaa leeg yaa wax ku falaya. Gurigayga iyo ninkaygaan haysanaya, kulligood ha lasoo furfuro. Ganjiyo walla shan liqa layma yiraahdo. Jus macaan bay soo samaysay. Hay'adda.
Taleefanka iidii bal waaye, haddii aad igu tiri ha bixin oo shaqayso, bal aan la hadle inanka iraahdo walaal, bal si ama isug ama maxaan ku rahday taxi ama gaari ama wuxuun tilmaamaan siiya xataa.
Eede, dhowr taleefon baan leeyahay. Ma kii guduudnaaba mise kii caddaa mise ka madow oo sariirta dul yaalla?
Ka gudub ma aqaano eedo, bal iiga baarkan.
Eeda, hoo ka raadsa anigu.
Ma anaaba dusha ka xafidsanay.
Aad ugu mashquulaya.
Anaaba dusha ka xafidsanay.
Ayay ka raadso. Allah xaawasaa jecliya, warkii ugu fiicnaa bay maanta ii sheegatay. Cabdiranaag baa soo soca lagu furay, nin muuse ahay duutaas ka sii.
Asalaamu calaykum walaal.
Annaga ku agjabnay.
Walaal, wiilkii hadda xoogaa ka hor taleefonkaaga iga soo wacayay iigu dhiib hadaad adduunka ag joogo. Ma garanayninba miyaa? Talo xaguu u dhaqaaqay? Haa, haye walaal, raalli ahow. Haye, waxaan u malaynayaa inaa isla socotiin, inaydaan isgaranayn ma umalaynayn. Waa saaciidaysay un. Haye walaal, thank you. Haye.
Qado yaro, wax yaroo shiil shiilan ii soo gurbal, wax yar yar ii keeno udgoon.
Arneo, maxaan sameeyaa magaaladan? Wallaahi waxaa waaye waa maqli jiray Nairobi, waa maqli jiray wallaahi. Saan miya qabow? Waxaan ku dhahay daqiiqad daqiiqad gaajo ay qabanayso. Intii yareedaan soo degay, aan baska ka soo degay, meel walba waan tagay, qof mobile igu caawinayo ma laha. Qof wax maaragtay inaan dhunsanahay oo baadi ahay oo safar ah way u jeedaan. Waxaa ma aqaano, lebiska maa iga qaldan, luuqadda maa iga qaldan, dhaqanka maa iga qaldan, ma aqaano. Qof walba isoo fiirin, waa sii cararaya le. Ma aqaano, dadka dhan way iga shakisan yahaan wallahi bilaa. Wejiga ma ku qorataa iga haysaa? Yah, baadi ahay, wejiga ma ku qortaa? Hataa waan raadiyey, hataa meel aan soo marin malaa. Maanta magaalada dhan waan soo tiri koobay. Yah, gurigeeda ma aqaano, qabowga adduunkaa jiro. Yah, meel walba, dabaq walbo wax lee dhadheer. Meeshan dhagaxii magaalada aan ka weynay intaa lagu dhameeyey. Bismillah, guryahan dhadheerka firade. Gabadhii intay degan tahay ayadoo adeeg doonaysa taa haddaa arki lahaa i dhacan leed. Waan raadiyey wallahi billahi. Meeshan waan kusoo fududaaday wallahi, meeshan waan ku wareeray. Ya, maxaan sameeyaa? Ya, masaajid hataa waan galay, masaajidka hataa maarata waqti uu leeyahay meeshan. Masaajidada hataa way xiraan, dhaqsiyay xiraan masaajidada hataa. Markaas waan seexanaa daa dhadina baxa lagu leeyahay. Alla, intee aadaa? Nooli bes yaa isiiya, waan iska laaban lahaa meeshayda, waddankeyga waxay dhaama ma lahana. Waddankeyga aan ku qado, aan ku dhargnaado, waddankeyga waxay iga fiican ma lahana. Meeshaan iskaga laabanaa. Allah, Ilaahay ii sahal xaaskeyga. Kole ayadana way ogtahay, waan u sheegay, ii imaan ku dhahay, ma aqaan waxay soo dahday, ma aqaane.
Hooyahan waan ismaqalnay xoogaa ka hor.
Waa gartay. Ah, okay, waad la yaabtay soo maa inaan wacay hooyo?
Hooyo waan la yaabay inaa wacday. Tan kale waxaa kaa kasii daran ba ah hadeertaan ku haya inaan kuu sheego. Hooyo waxay dhahday wiilka wuxuu igala hadlay guur.
Sax dee, waxaan isku weyn baan kala hadlay.
Haa, shalay dee adigana meeshii iga soo dhaqaajisay. Ani xalay murug waa seexan waaye.
Maya dee, wax walbaan kugu arkay, waan ku jeclahay, inaan ku xumeeyana ma jecli, laakiin qofka mar walba ee xumaanta ila damacsan ee xumeeya waa adiga, soo maaha? Ilaa haddana waxaad ka wado aanan ma garanaysaa fahmi la'ahay.
Maya, dhibaato ma laha, hadda wixii dhan way soo dhammaadeen.
Ilaa hadda xataa Fiiri, anaa hadda reerka marka adiga kugu daalaan reerka wacay, ilaa hadda inaad diyaar tahay in kale 100 nin ubaa saa u wadaa markasta.
Maya, hadda wixii dhan way soo afjarmeen. Wiilashii aan la sheekeysan jiray wixii oo dhan waan jaray.
Waxaan dhaha waa lee qabaa, mar dambe ima soo wacan kartaan.
Ma dhahday?
Waan dhahay, way kaa xaqiiq waa taas, anaa kaa.
Ma hubtaa inaad dhahday? Ma iga hubtaa hadda inaan fasaxday raggaas oo dhan kulli inaan wada fasaxday?
Taas waan kaa huwa, kullina waan fasaxay, xataa weliba bloga ugu dareen.
Maasha Allah, farxad badan waad iga farxinaysaa. Oo hadda nin damba kuguma arkay?
May, haka taa haka welwelin.
Ama beri mid dacasi nigis xidhan aad igala hor timaadaa?
May.
Ya?
May.
Ma dhacayso soo ma?
Ma dhaceyso.
Okay, oo hadda magaalada dhan naag la qabaa ka tahay soo ma?
Haa, ani waxaan dhahay Kaafi Cabdi, kulli waan wada wacay, waxaan dhahay ima soo wacan kartaan, ana qof la qabaa ahay, xilligan laga bilaabo ila hadleysaan.
Magaalada hadda waa lagaa qabaa?
Mhm.
Naag la qabaa tahay?
Haa, dee maxay ugu soo celcelinaysaa?
Maasha Allah, waxaan maaragtay adduunka iigu farxad badan mataqaanaa maalinta ani ilmaha aabba dhahaya adiga uu maaragtay hooyo ku dhaho, maalintaas iigu farxad badan. Maalinta waxa weeyaan, yani waxa weeyaan markaan indhaha soo kala qaado qofkay ag jiifa ay adiga noqonayso baa iigu farxad badan. Waxaa igu farxad badan maalinta markaan albaabka soo garaaco qofka iga furayo adiga noqonayo.
Thank you.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa mataqaanaa arrin kaloo muhiim ah.
Maxay tahay arrinta?
Ani markaan waalidiinta la hadlay kadib ee aan haddana fikiray fikiray ee aan waxyaabo badan fiiriyey, waxaan go'aansaday inaan ani adiga isguursanin.
Yaa?
Ha.